Wadahadalka waa hor bilowday. Waa kuu sheegay, waxaa bilaabay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid.
Xilliga Shabaab ma jira?
Waa jira, ha. Ninka araar ka bixiyey ahaa isagoo ah. Cabdullaahi Yusuf waxaa lagu qabtay marka 92-da la socday, waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, waxaa qabtay Shabaabaa qabtay, life ay ku qabteen.
Yaa la qabana?
Cabdullaahi Yuusuf. Odagana araare rabay inay ku qabtaan, wuu ka adkaaya. Marka Maxamed Siyaad Barsaaraya nimanka ugu xoog badan oo Marko ilaa Kismaayo kula dagaalay Shabaabkay ahay, weliba Afghanistan iyo nimanka ugu khatarsanaya ahay.
Ajaanib ku jirta.
Weligood waa wateen ajnabi. Waa kuu sheegay kiniisadahan see ku dhismeen. Curudiimeed waa kiniisad haddaa maqashid. Baydhabo kiniisadaa ka dhisneed, Kismaayo kiniisadaa ka dhisneed, kiniisad waxay ka dhisneed Baydhabo, kiniisad Beledweyne ka dhisan tahay, tanna Vatican waa anaaba ka baxay. Mawlid Macaane, Injineer Maxamuud oo qoray maxaa la yihahdaa kitaabka oo Black Hawk Down, Maxamuud Cabdi, soo ma taqaan? Ha, kiniisadda oo Beledweyne ku soo koray, baadirigaa soo koriyay, asoo agoontii u ah Beledweyne, ma garat? Marka wadaadada Soomaaliya weligeed waa joog. Fircooniintii abaa nahaba, war Fircoon yuu yahay? Fircoon wa junuudihi sooma iyo culimmadiisa saaxiriinta oo geed ka dhigaya masaska, ma garat? Kitaabaa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa waa diin waay. Soomaaliya maxaa lagu haystaa? Diin. Maxaa qabuuraa loo bixinaya? Diin waay.
Yaa ku haysta?
Gaaladii iyo muslimkii is haysto. Maxaa yeelay annaga waxaan xukunnaa, waxaan nahay meesha laisku wada maraya, cir iyo dhul iyo bad meesha laisku dhex marayaan. Ma fahamtay? Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad wada hadal ku xallisid. Etoobiya wada hadal, Jabuuti wada hadal, dariskaada marka hore. Maxaa yeelay shan Soomaaliya kaa maqan, labaa isku keentay, saddexa kaa maqan. Etoobiya marka adaa xukuntid, ilaa Harar adaa iskale. Oromo aday kula dhalatay, kursiga ku fadhidaa maanta ma yeelayso Amxaar iyo inay raacdo Tigree.
Shabaab.
Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad la fariisatid. Laakiin haddaad tirahdid safiirkii bax waare, adaa isdilaysid.
Shabaab weli waa dagaalama marka.
Shabaab oo dagaalama mar kasto. Shabaab ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaa dagaalkiisa.
Dagaalkiisa.
Ha.
Wadaa looma baahno.
Weligiis waa soconaa. Haddaa ku dhahayaba aniga kuliyadda ugu baxayba, sababtaysa ii garaaceen way ogyihiin inaan ogaa ku dhahay. Aniga waa ii fududahay hadda Jilib intaan taga inaan kuu keeno Shabaab. Maxaa yeele waa fahansana wax u dagaalamaa. Waxa isdiidan waa qabyaaladda, qabiilka waa dhibka. Waxaa wada odayaasha qabiilka, qabyaaladda waa hadayt waa ku taabtay. Problemka Soomaaliya qabyaalad waa. Qabiilkii rabo diidan Shabaabka isticmaaloy, laakiin Shabaab problem maaha. Shabaab waxuu qabaa nin madaxa.
Maxaa loo asaasay marka ayagu? Ujeedkeedu muxuu ahaa?
Ayagaa kuu sheegaya, aniga intaan ka ogahay ayaga
Raggii asaasay badankood waa soo laabtay.
Islama socdaan. Haddaad tiraahdi waxaan raadinaa maxaa loos aas-aas, ma raadin kartid. Maxaa yeelay ninka Shabaabka naftigiisa ka jawaabi karin. Maanta Shabaab uu yahay, beri wuxuu yahay wasiir, waa kana Robow. Ma fahamta? Ma rumaysna waxa. Maxaa yeelay waxa ma iska laha Soomaali, ma laha.
Fikirka Shabaab.
Ajnabaa iska leh.
Fikirka.
Ha, ma fahamta? Talyaani muxuu u fariistay oo yiri Soomaali kitaabay qabtaa? 1850-kaa la fariistay, mililigaa loo yeeray. Afrika dhan waan qaban karnaa, laakiin nimankan ma qaban karno, waa naga sarreeyaan.
Soomaalida.
Ha, Roma maxay u fadhiisanay Roma? Adigaada aqoon taariikhda. Marka waxay u timid kiniisadda ugu soo bis Roman gubna, annaga waa gubna. Goormo waa waqtigii Nabi Maxamed maa ka hor waa. Soomaali waa duushay, kitaab walbay fulinaysa. Dhibka ugu weyn haystaan kuu sheegaa, kitaabka Zabuur markii la fulinayay, waxaan nahay dadka madaxa ka jaraya oo ku fulinaya, sanamada dubinaya. Sanamadii Roma gubteen. Gabdhaha la idin siiyey, gabdho Jarmal iyo waxaa la idin siiyey. Marka adiga ciidan ahaan qabsatay, gabdhaha lagu siina sooma, dahabkii wixii qaadanay, dahabkii waxaa soo raratay intaa la timid odayaashii. Yaa way waxaa fulinaya waa dadkan Hawiyaha waay, yasiiyiin Habar Gidiriya waay iyo Abgaal waay. Boqorraa idiin sheegay maaldood, ma garate? Xeele Salaasi ayaga eriyeen 5-tii sano. Xeele Salaasi Talyaani ayagaa keeneen, ku eriyeen. Etoobiya ma nagu soo duulayso, waxa ku duulaya annaga waa, waxa Talyaani ku duulaya annaga waa. Meel adduunka lagu jebiyey Maraykan Soomaaliya ka jirto, ma is weydiisay sababtaas? Waa wadanka ugu super powersan waay. Wuxuu jebiyey Germany, wuxuu jebiyey Talyaani oo annaga waxna baray.
Soomaali intii waa ku jibis, wuu baryo baryootama. Saddexdii generaal iyo 28 gadaal ka fadhido Jenaraal Ciidiid magaalada Xamar waa looga adkaaday. 28 generaal oo Florida fadhida ayaa janamada howlgalaya garab siinaya. Montgomery iyo armiga ahay. Caruurta dugsiga minkiiba mid laba cunug uu qabsaday Bakaare intuu udhexayso carruurta dugsiga. Jidkii u baneeyay odaga marka ma dilin. Maxaa yeelay wuxuu qabaa Geneva 1, Geneva 2. Aniga maxaa isku casilaa? Dowladda Cabdullahi Yusuf anaaba soo dhisay, maxaan iskaga casilaa? 6 bilood ka hor inta dhibka Xamar ka dhicin carruurii naaga lagu laayay. Maxaa yeelay maxkamada la saaraa, Jenaraal Ciidiidna maxkamada la saaraa. Cabdullahi Ciisaa diray Geneva 1, Geneva 2 ka baxay. Kuliyadaa la geliyey, carruurii naaga hoostiisa laguma dili karo. Muxuu isku casilaa? Carruurii naago 1 milyan waqooyigaa la dilay. Ismaaciil Jimcaala u tegey.
Dama dagaala.
Maya, waxaa loogu tagay meesha iscasilaa la yidhi. Safiirkii jenaraal waxaa tahay oo Maxamed Siyaad Barre oo Asia dhan xukumay, janankii dhan ugu sarreeyaa. 1.5 milyana laga qaxiyey reer waqooyi. Koonfurta intaan dadka la qaxinay Xamar kaale ima waa la yidhi badbaadi. Waa loo yeeray.
Generaalka.
Ha, booda u tegey, Calimaadiya u tegey, waxa u tegey Ismaaciil Jimcaale, USC oo Roma waxaa ahaa mursaday ahayd Cali Wardhigley. Way baryeen odag. Maxaa yeelay janan waay, wuxuu matalaya dowladda Soomaaliya. Waa is casilay. Wuxuu u tegey ninka la yidhahdo Aftooj, dukumentigii u dhiibay. Intuu yimid Mingiste wuxuu yidhi 3 bilood le ku siinaniyo waana dishi, ma kuu ogolin Etoobiya.
Abuukar Abdooj.
Maya, Aftooj ahaa. Wuxuu u tagay oo safaaradda wuxuu haystaa Faransiiska, saa ahaa safiir. Dowladda adig ma ka hor imaan karta haddaad is casilin. Ani maxaan isku casilan kuu sheegay? Yaan ka hor imaanaya? Madaxweynihii, ra'iisul wasaarehayga waaye dowladdeeda. Maxay alheyga ugu jiraan? Ii sheeg, maxaa Cabdullahi Yusuf loo qabtay oo loo baxshay, geedi loo siiyey 19 milyan iyo Cali Mahdi oo Nurcaddo loogu bedelay? Sharciga waaye, sharciga waa siixay. Marka aniga ma sharciga ma jibin karin, laakiin Cabdullahi Yusuf hadduu jibiyo aniga isagaa iskale madaxda. Xasan Sheekh hadduu jibiyo ma taaban karin, koortaa la saara. Farmaajo hadduu jibiyo koortaa la saara. Qadar muxuu usoo diro yiri waqtigii Farmaajo wixii la diray diya idisiira badbaado qaranay ma ogeeno. Waxaa yimi Qadar walaalkiisa inta yimi diyadii hadda laga hadlooyaa 450 milyan miya? Meeqaa la siinaa Hawiye? 120 milyan miya? Qadaraa dhoys hadda gorgortankia lagu jira wada hadalka markuu imaanayo. Carruurii naagaa lagu lahay Zoob, Iiraana laga keenay, Qadaraa keentay. 1500 la dilay SNA, 700 xataa wax la duugo waa la waayay. Bambadii ugu weyneyd tii kale ardaydii iskuula lagu furay Beledweyne waxaa lagu qarxiyay tii saddexaad. Qayb waa sugooya anigaan hadda kula hadlaya. Securityga weli ma wareejin. Securityga aan wareejin waa midaan siixa waa oo guddoomiyaha guud liga dhigay. Midaasaan ku iri joojiye, Calimaada waa dhintay, Farmaajo ma ku dhufi kartiin xabad. Lugeeyaan iri ma ogeyn ciidanka waa loogeeyey kulli. Maxaa yeelay ciidanka anaa tababar se ciidankan madaxtooyada ku haystaa qoryo iyo alaabo wada indhaha afar kuliyadooda ka soo baxeen cirro iyo ha naaji u ahaa SNA u ahaa taliyaha guud ciidanka oo dowladda Nairobi ku dhisay. Ku-xigeenkii ahaa Axmed Cabdilaseed, taliyaha Muqdisho ahaa Cali Siciid Alwadaad. Maxaa intaas liigu siinaa security? Maxaa deputy prime ministerka oo security lii siinaa? Aniga caata laba wasiiraan qaadanay, see ku qaadanaynaa jufa ahaan? Jufa ma ahayn, securityga liigu dhiibiyey. Nabadda tee waa tii 92-da waa la socdaa Maraykan qaladkiisa. Ma imaan kartid aan iri, African Union imaanaa, Soomaali nin caddaan ma imaan karo. Ciidanka anaa dhisay, 4 sanaan la joogay, haddana ninka bixinaya aniga waa isku dayeen. Ruuta kulli waa tageen, maalin laidinkuma daraaliy.
Sarkaal Maraykan inaad tahay xagga jira.
Sarkaal maraalka ma waa ahaa, waa soo waa iscasil. Yani waxaan ka wadaa veteran aan noqday. Veteran mataqaanaa? Waqtigii aan siixay waa dhammaaday, dagaalan galay 257 mariinkii qabtay Kuweydan boqorka soo celiyey. Sida Xayle Salaase loo eriyey, aniga waxaan soo celiyey boqorkii Kuwait oo Sadaam Xuseen qabsaday, ragga ka fujiyaan 91-gii January ilaa July. Ciidankii Xamar yimid waa ciidanka qabta ee Kuwait, mariinka waa first division iyo second division, labadaba waa la howlgalay. 7 bilodoodaan ku qaatay Kuwait, 257 maalmoodaan dagaal galay. Waxaa geli kartaa 180 maalmood, ani zaa'idan galay.
Waqtiga dhamaad.
Ma fahamtay? Kulligeen waana la wada casilay. Maxaa yeele sirtii aan ogna. Sirti maxaan ka waya? Sirti adduunka oo dhan. Ciidanka waxaan nahay madaxtooyada oo Ingiriiska nahay, mani ciidan Maraykan. Ciidanka Ingiriiska oo Maraykan nahay 11 gobol waa mariin, waa mariin mataqaana. Habarta waxaa iskale boqoradda, Maraykanka Irish waa inta kale iyo wadamada isku taga waay, laakiin 11 Ingiriis ah, dastuurkiisa Ingiriis waay. Soomaaliya Ingiriis waay wax xorriyadda siiyey, Talyaani ma waa la jibiyey. Talyaani iyo Jarmal labada Jubba Jarmalaa keenay, inta kale Talyaani waay, waqooyina Ingiriis waay. Laba gobolna waa idinka maqan yahay, maxaa yeelay idinkiyaa dowladdiyaa laban, koonfurtiyaa laban, ma faham? Qabyaaladiyaa wadiin. Gelinka shanaad Etoobiya waa hore laydinku siin lahaa, idinkaa gadaal u dhigaysiin. Kenya waa hore wasiirkii gaashaandhigga waa ogaadeen, nisadii waa ogaadeen in Yuusuf Xaaji waay. Badda waxaa haysta Jenaraal Cumar, jenaraalka wiilkiisa. Waxa gadaal u gabadha UN ka haysta waa wasiirda arrimaha dibadda ee ahayd. Way timid, intay timid Aamina waa Isilo, way ku dhalatay, waa Soomaali. UN ka naagta ku xigta waay. Waxa gadaal u dhigooyo idinkii qabyaaladda waay, Soomaalida waay. Ma la ordisiin kara marka ana, maxaa yeelay nabad oo odayga siixay, adduunkii dhan qalad ay ka gasheen. Soomaaliya qalad laga galay.
Hal Soomaali.
35 wadanaa ka galay, UN ka galay, dowladda Maraykankana waa ka gashay. Jenaraal Ciidiid maxkamadda nasaarina dhe toddoba loo yaraa fiirisay, garaa la siiyey China Security Councilka waa baareen. Waxaa laidin sarifooyey saas waa mii faham. Eritendada ha la aado, ha la doorto 39 musharax. Xasanaa soo baxa. Xasan waa in la sugaa. Turki intii lagu shiro Xasan lagama hor iman karo. Doorasho ku yimid, doorasho ku baxaa. Taasaa idin barooya idinka, mi faham? Ugandeska saasaa lacag lagu siiyey, 2000-aa la siiyaa. Halkee laga keena lacagtaas? Ilahay ka baqo. Maxaa yeele dhibka in lagu suubiyaan waa diyadiyaa la bixinayo, mi faham?
Maraykana bixin.
Iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Indonesia, Malaysia, Sacuudi, Maraykankay la socdeen 35 wadan.
91.
Muslimkaa ka badan ha Bakistan iyo Hindi waxay lix lix kun ay Baydhabo iyaga haysteen. Baar dheer adag lagu bariyay oo siixay Cabdiraxmaan Xasan Gudi. Way khiyaaneen waddanka inay la wareegaan, Afrika qabtaanay rabeen, khayraadkaa la rabaa, bifaham? Ruushku waa la khiyaanay. Ruushku maxuu u dagaalamaa? Waa la khiyaanay, nabadii iska siixay, Jarmal yuu jabiyey, ayo Ingiriis waa idin ogolooyey. Ukraine oo walaalo ahaa hubkii lasoo dhigay in lagu dhufto. Maxaa la rabaa? Khayraadka in lagala baxo, mi faham? Marka waxaa wada dad yaraa wada. Dadkaas maxay yihiin? Dadaa xoogagaa lahayn. Laakiin waa hora waddankan wuxuu saaran yahay computer UN ku dhex yaallaa, Brussels uu dhex yaallaa.
Waa taa marka.
Marka waxaa la rabaa 2005-ta way baxayaan AMISOMta, ciidamaa la dhisooyaa.
Awood buu leeyahay marka inay dalka maamulaan?
Yawe Soomaalida ha mar walba waa leedahay. Waddanka waa yaryahay, waddan weyn maaha. Shantiyaa la rabaa in lagu dhiibo, adana labaa maamul la'da. Maxaa yeelay qabyaaladiyaa wadaa, qabiilkiyaa ku dheganta. Anoo Abgaal ah, anoo Sacad ah, anoo Ceer ah, gabar la gubaa kula murmaya. Maxkamadiyaa baabi'iseen. Aawo maxkamaddii aan dhisnay Nairobi? Maxkamadda sare ma jirto.
Maxkamad ma jirto.
Kasaa u baabi'iseen, qabiilkaa baaba'ishay. Ilka Xanafaa guddoomiye ka ah moogeen. Nairobi waxaa u dhisan maxkamadda ugu horeysa. Madaxweynaha waxaa ka muhiimsan maxkamadda. Ruto maxaa lagu doorta hadda? Maxaa loo yiri ina Kenyaato madaxweyne ma tihid?
Maxaa ilaa hadda loo dhisay?
Hadda vote haddii la isku qabsado, one man one vote, maxkamaddii suubin lahayd, dhihi lahayd ninkaasaa ku raayay, sida dowladda Kenya. Ruto hadda muxuu ku fadhiyaa? Maxkamadda ku fadhiyaa, kuma fadhiyo guddiga. Ina Kenyatta baxaa la yiri Raila Odinga. Maraykanka Bush sidoo wiilkiisa muxuu ku raayay? Maxkamad gooraa loo diiday, ma fahanta? Trump sidoo kale wuxuu ka helay gabadhii magaceeda maxaa la yihahdaa, Mrs Clinton, vote-ka oo dadka iyada ka badneed. Trump baa la fariisiiyey. Maxaa yeelay odayaasha dhaqanka ma ogolo dastuurkooda in ay naag madax noqoto, qof ajnabina uma ogolo, laakiin waa qarsoon yahay dastuurka. Buugaa la socda, buugga odayaasha qoreen ayaa gadaal xeerka Hobyo waddanka dhamay xukuntaa. Ma dhici karto in la qubuuro la qodo, ma dhici karto Shabaab inuu yimaado. Waa ka da'weyntiinaan ka wadaa. Hobyo hooyadii waay, intii mulki lasoo maray hooyadeeda waay, ma fahamta? Marka saasoo Shabaabka uusan u imaan karin, ma fahamta? Sidoo kale waay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb, iyadana duq waay, ma tegi karaan.